Qoftii Istaahil u arabna inaan dacweyn, waxaaba la leeyahay 2 bil gudaheed sharcigaaba looga ceshan rabaa, oo waxaaba laga yaabaa markii sharciga laga cesto in Soomaaliya laga tuuro. Sababtaan idiin sheegaya, sababtu waxay tahay gabadhan hadda kahor wiilkii yaraa madowga ahaa ee muuqaalkii ka duubtay, muuqaalkaasi dartiisa gabadhan lasoo waday, kaam fogaa la geeyey. Kaamkii way diiday inay ku noolaato, kaamkii way kasoo carartay. Muddo 4 bilooda waxaa la leeyahay kaamka waxay uga diiwaan gashan tahay inay wadanka isaga tagtay. Jarmalka marka qofkii jooga, haddii marka 6 bilood qofkaasi la waayo oo adreeskiisa iyo magaciisa meeshuu ku dambeeye la waayo qofka
Istaahil waxay qarka u saaran tahay in Jarmalka laga soo tarxiilo, sharciga kumeelgaarka ah ee ay haysatana lagala laabto. Runtii gabadhan bilooyin ka hor waxay muuqaal ay ka soo duubtay wiil dhalinyaro ah, dhalinyaro yaan dhihina, wiil yar oo da' yar oo madow ah ay muuqaal ka soo duubtay. Muuqaalkaas ay ka soo duubtay waxyaalo xun oo anshaxumo ah ay ku dhex sheegtay, oo dadkii ayaa ka cabsay. Muuqaalkiina dowladda Jarmalka ayaa aragtay. Wiilkaas dhalinyarada ah xubnihiisii ay wax ka sheegaysay xilli wiilkaasi uu watay ama uu gashanaa buuma yar. Arrin fadeexad ayaa xilligaa meeshaa ka dhacday. Dowladda Jarmalka muuqaalka markii ay aragtay, gabadhii kaam kale ayaa loo wareejiyey, oo halkaas waa laga cabsay in waxyaalo kale ay ka dhacaan ayaa laga baqay. Kaam kale ayaa loo wareejiyey gabadhii. Kaamkaa markii la geeyey, waa Istaahile, waxaa loo diiwaangeliyey in dalka Jarmalka isaga baxday. Hadda oo ay xaaladdu cakiran tahay, Istaahilna muuqaaladan laga soo qarxiyay ee la sheegayo, dad ayaa yacni mailin emailo ka gudbiyey gabadhan oo dowladda Jarmalka ku dacweeyey. Ninkii Rashka ahaana waxaa la leeyahay isaga ayaa adreeskiisa guri ugu kiriyey. Marka xaaladdu way cakiran tahay, gabadhii sharciga ayaa lagala laabanaya, sharcigii kumeel gaarka ahaa. Kaaga daranee, muddo bilooyin ah haddii sharcigaa lagala laabto, waxay ay ku sababsan doontaa in dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. In Soomaaliya lagu soo celiyo oo ay sababsato ayaa laga cabsi qabaa, waana sida ay u badan tahay. Muuqaalo anshaxumo ah, doodo joogto ah ay barahii bulshada ay markaasi ka dhalisay gabadhaas Istaahil ahna, waxaad moodaa in halkan waa TikTok ay nafis ka raadinayso, laakiin xogaha soo baxay waxay sheegeen in hadda ay halis ku jirto, kiiskeeda uu meel aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u adag u gaaray, meel aanan laga soo celin karin. Barnaamijkaynu ku dul istaagi doonaa, bal soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog loo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horreysay ee channelkana soo booqanay, fadlan u soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun nagu xiranayno halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Istaahil in sharciga lagala laabto ay halis ugu jirtaa, oo sharciga kumeel gaarka ahaa ee ay haysatay ayaa lagala laabanaya, Soomaaliyana dib ayaa loogu soo celinaya sababo la xiriira arrimihii maalmahan ka socday baraha bulshada, muuqaaladii lalahaa waa lasoo qarxiyay, weliba sababo kale oo aad iyo aad u badan. Haddaba muuqaaladan ila arka saaxiibeel. Muuqaaladan waxaa ku jira xogo kala gedisan oo ku saabsan kiiskaasi. Kadibna saaxiibeel isku soo laaban doonaa.
Qoftii Istaahil u arabna inaan dacweyn, waxaaba la leeyahay 2 bil gudaheed sharcigaaba looga ceshan rabaa, oo waxaaba laga yaabaa markii sharciga laga cesto in Soomaaliya laga tuuro. Sababtaan idiin sheegaya, sababtu waxay tahay gabadhan hadda kahor wiilkii yaraa madowga ahaa ee muuqaalkii ka duubtay, muuqaalkaasi dartiisa gabadhan lasoo waday, kaam fogaa la geeyey. Kaamkii way diiday inay ku noolaato, kaamkii way kasoo carartay. Muddo 4 bilooda waxaa la leeyahay kaamka waxay uga diiwaan gashan tahay inay wadanka isaga tagtay. Jarmalka marka qofkii jooga, haddii marka 6 bilood qofkaasi la waayo oo adreeskiisa iyo magaciisa meeshuu ku dambeeye la waayo, qofkaasi waxaa loo diiwaangelinaya wadanka isaga tegey, sharcigana waa laga ceshanaya. Haddii sharciga lagaa ceshtana, waxaa kusoo xigta in Soomaaliya lagaa tuuro. Sida hadda marka la sheegayo, ninka la yidhahda Rashka ayaa gabadhani guri Berlin ugu kareeyey, wuxuuna la dejiyey gabar Caraba, sharcigiisa ayuuna ugu kareeyey. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay, haddii gabadhani uur leedahay, gabadhani waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo Mutterpass. Mutterpasskaas marka qofka waxaa lagu siiyaa hadduu adress leeyahay iyo kaar caafimaad. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu u tago dhakhtarka carruurta sida qofkaasi loo soo siiyo Mutterpasska. Marka gabadhan Mutterpasska ma helayso because ma lahan kaar caafimaad, sidoo kalena ma shaqaysato. Marka qofka hadduusan shaqaysanin ama uusan ceri qaadanin, qofkaasi lama siinayo wax kaar caafimaada. Marka gabadhan waxaa leenahay dadka ka naxaya intaana maaragta sharciga laga ceshan oo Soomaaliya laga tuurin, gabadhan ha ceshtaano. Galab wanaagsan.
Kun oo qofood baa livekeeda daawata, 15,000 aa daawata. Haddii marka ay gabadhu meesha wanaag ku joogto, ay kaadidan ay waxyaabaha iska dhaafto, lama daawanayo.
Lama daawanayo, been ma aha.
Waaba wayba ku dilayba haddaad tidhaahdid waani gabadha.
Haa, been ma aha, way kaa xanaaqaysaa, block ku saaray, been ma aha.
Laakiin ninka noloshiisa dambe waa u dhammaatay. Videoga maalintay ku dacweydo tiraahdo ninkan Asaga iga duubay oo xitaa Jarmalka waxaa la imaanayaa xitaa habeenkii ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
Asaa iga duubay. Waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xirnayd gacanta, gacantaas bahasha laba qofood baa loogaga xiraa. Qofka kalaabka galoo kale, kalaabyada dadka galoo kale.
Oo looga xir iyo dambiilayaasha waaweyn.
Iyo haa, dadka cisbitaalku marka qofka
Isbitaalada galo iyo dambiilayaasha, saddexdaas waayo.
Dambiilayaasha saddexdaasa loogaga xiraa. Marka calaamadda aqoonsiga bahasha buluugga kaga xirrida xataa la aqoonsanaya inuu isaga yahay.
Of course, of course, of course.
Ma fahamtay?
Of course.
Marka gabadhu inaysan ogeyn videoga uu ka duubaya, xataa ninaan saaxiibanaan sheekaysan oo aan fahansiiyey, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan idhi ninka ama naagtiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto, gabadhu marka ay sii jeedo iyadoo ninka yacni u galmoonaysa, hadduu video ka duubo, videoga inuu qarsoodiyaha xitaa waxaa lagu ogaan karaa uu jeebka kala soo baxay. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Oo video waaba aragtaba adiga.
Aniga habeen hore dhan ma seexan. Cabsi.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, Rashka Style asoo
Jarmalka caawa hadday yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa naagtan. Gabadhaa booliska u tagto Jarmalka niyahow uma qoslaan oo ay fiidiyoyadii aniga aan arkay ee la ii soo diray loo diro oo uu ka duubay ee ay gacanta marada buluug baasha buluuga ugu xirreeyay, ninka noloshiisa dambe qorrax xataa ma arkayo.
Midna ogow, midna ogow, mid kalena way jirtaa oo style oo ninka ka muhiimsanba oo iyada nafteeda quseeda. Maxaa waaye mataqaanaa? Saaxiibkay Idris Bebe, Jarmalka iyo qurbahaba khibrada u leedahay in badanaa joogtaa. Haddaan aniga iga khibrad badneenba, dumarka markii ay uur leeyihiin, ay diyaar u noqdaan inay waddankan ku dhalaan, waa og tahay, waa laga agdhawaadaa. Yugan amti iyo balaaya ka agdhawaata kuwa ilmaha iyo waxaas u xilsaaran. Qoftan haddii la arka marka inayba nafteeda dayacaynin oo 90-ka ay life dhex taagan tahay ee ka maraysa ayadoo kaadinaysa inay duubta iyo waxyaabaha caynkaas oo kalea, isla markii fuusta u rixmi karto oo maalinta cuniga dhashaa isla cisbitaalka loogu qaadan karaa. Qoftan waxay u baahan tahay all this drama inay iska yareyso, lifefka inay iska yareyso, real lifeka intay ka dhalayso inay u jeesato. Laakiin waayan ku maqlaynin, kuma maqlayso. Wixii ay la qabsatay, daraamay la qabsatay, attentionkay la qabsatay. Haddaa waaniso, cadowgay kuu arkayba.
Saaxiibow, 10,000 oo qofood baa livekeeda daawata, 15,000 aa daawata. Haddii marka ay gabadhu meesha wanaag ku joogto ay kaadidan iyo waxyaabahan iska dhaafto, lama daawanayo.
Lama daawanayo, been maaha.
Wayba ku dilayba haddaad tiraahdid waani gabadha.
Haa, been ma aha, way kaa xanaaqaysaa, balooy ku saaray, been ma aha.
Ha, laakiin ninka noloshiisa dambe waa u dhammaatay. Videoga maalintay ku dacweydo tiraahdo ninkan Asaga iga duubay oo xitaa Jarmalka waxaa la imaanayaa xitaa habeenkii ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
Asaa iga duubay. Waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xirnayd gacanta, gacantaas bahasha laba qofood baa loogaga xiraa. Qofka kalaabka galoo kale, kalaabyada dadka galoo kale.
Oo looga xir iyo dambiilayaasha waaweyn.
Iyo haa, dadka cisbitaalku marka qofka
Isbitaalada galo iyo dambiilayaasha, saddexdaas waayo.
Dambiilayaasha saddexdaasa loogaga xiraa. Marka calaamadda aqoonsiga bahasha buluugga kaga xirrida xataa la aqoonsanaya inuu isaga yahay.
Of course, of course, of course.
Ma fahamtay?
Course.
Marka gabadhu inaysan ogeyn videoga uu ka duubaya, xataa ninaan saaxiibanaan sheekaysan oo aan fahansiiyey, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan idhi ninka ama naagtiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto, gabadhu marka ay sii jeedo iyadoo ninka yacni u galmoonaysa, hadduu video ka duubo, videoga inuu qarsoodiyaha xitaa waxaa lagu ogaan karaa uu jeebka kala soo baxay. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Oo video waaba aragtaba adiga.
Aniga habeen hore dhan ma seexan. Cabsi.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, Rashka Style asoo
Jarmalka caawa hadday yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa naagtan iyada waa.
War Ilaahay amar, anigu waxaan u malaynayaa fustooyin isku riixaa, ilaa wuxuu waaba runba ba'ay.
Afar video baa aniga aan arkay.
Xorof dhimad.
Fiiri dharka ay liveka kusoo gashay ay wadatay.
Farasta, farasta, farasta kulaha anina waa arkay. Kaale farasta, war Ilaaha amarkiis badan.
Adi ada sikay funaanad ma wadataa buluuga?
Ha.
Arizona xabadka ma kaga qoran tahay?
Yes.
Haddii ka waran la ii keeno qof sii jeedo, qof soo jeedo ama wejigiisa la qadayo, koofiyadii iyo funaanadii iyo geedka kaa dambeeya haddii meesha yaalla, ka waran CK waan leeyahay, ana wejigeeda arag qofka meeshaa fadhiya.
Abaay abaay.
Dharkii ay liveka ku wadatay, dharkii liveka ay ku wadatay bay gabadha.
Laba dharay weliba hal mar video kama usan duubin, laba jeer uu ka duubo, laba dharay kala duwanay wadataa. Hal mar maaha video wuxuu ka duubay ninka, anaa indhahayga saaray laba afar video.
Dad muu u diray Idris? Dad muu u diray, luuqu ugu diray oo isku qayqaybiyey?
Dabcan ninkan Instagramka kuma uusan geyn, ma uusan geyn videoge, dad buu u diray.
Okay, daduu u diray.
Intuu live soo galay wuxuu yidhi simtugeeda wuxuu leeyahay bahaluu leeyahay kuusan.
Ya.
Live asagoo live ku jiro ninkii yidhi anigu waa carar rabaa Jarmalka hadda aan boorsooyinkii qaataan.
Intugu muxuu leeyahay walahi?
Wax kuusanaa kaga dhegan live asagoo ku jira waaya lamanaba ay videoga booliska. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Oo video waaba aragtaba adiga?
Aniga habeen hore dhama seexan. Cabsi.
Ilaahay baa kugu og, videogu waa run, Rashka Style asoo
Jarmalka caawa haddii ii yimaadaan booliska markhaati waa noqon karaa, waa dhihi karaa ninka isaga waa naagtan iyada waa.
War Ilaahay amar, anigu waxaan u malaynayaa fustooyin isku riixaa, ilaa wuxuu waaba runba ba'ay.
Afar video baa aniga aan arkay.
Sharaf dhimad.
Fiiri dharka ay liveka kusoo gashay ay wadatay.
Farasta, farasta, farasta kulaha anina waa arkay kaale farasta. War Ilaaha amarkiis badan.
Adi ada sikay funaanad ma wadataa buluuga?
Ha.
Arizona xabadka ma kaga qoran tahay?
Yes.
Haddii ka waran la ii keeno qof sii jeedo, qof soo jeedo ama wejigiisa la qariyo, koofiyadii iyo funaanadii iyo geedka kaa dambeeya haddii meesha yaalla, ka waran CK waan leeyahay, ana wejigaada arag qofka meeshaa fadhiya.
Abaay abaay.
Dharkii ay liveka ku wadatay, dharkii liveka ay ku wadatay bay gabadha laba dharay weliba hal mar video kama usan duubin, laba jeer uu ka duubo, laba dharay kala duwanay wadataa. Hal mar maaha video wuxuu ka duubay ninka, anaa indhahayga saaray laba afar video.
Dad muu u diray Idris? Dad muu u diray, luuqu ugu diray oo isku qayqaybiyey?
Dabcan ninkan Instagramka kuma uusan geyn, ma uusan geyn videoge, dad buu u diray.
Okay, daduu u diray.
Intuu live soo galay wuxuu yidhi simtugeeda wuxuu leeyahay bahaluu leeyahay kuusan.
Ya.
Live asagoo live ku jiro ninkii yidhi anigu waa carar rabaa Jarmalka hadda aan boorsooyinkii qaataan.
Intugu muxuu leeyahay walahi?
Wax kuusanaa kaga dhegan live asagoo ku jira waaya lamanaba ay videoga booliska u geyn karaa caawa haddii la weydiiyo.
Wixii kuusanna run.
Istaahil caawa markhaati hadda iga dhigato ninkaa qoraxdaba ma arkaayo.
Niyahow.
Anigu waxaa isiri ninka gabadha muxuu ku haystaa?
Adiga okay, hadda midaa marka kuu sheegaa marka hal mid ma dhici kartaa, Idris?
Ha.
Aniga waxaan isleeyahay Istaahil iyo Rashka haddaan la kala wadin oonan Soomaali jaaliyadda waddanka ee joogto shaqadooda ma qabsanooyin. Intaan ka salaamaa jaaliyadda Baarlin, saaxiibaday waaye oo Amoora ku jiro. Iga raali ahaada inaan soo mention gareeyo, laakiin shaqadiina way tahay. Qof muwaadin ah waddankiina joogo hadduu saas u waalanayo, haddii waxyaabo caynkaas u sameynayo, inaad u wacdaan, aad la talisaan, inaad samayseenna waa laga yaabaa si private inaad u samayseen. Haddaydan u sameyn, waxaa fariin u diraa jaaliyadda Baarliin uu saaxiibkeen Amoore, aniga Idriisba uu ku jiro. Niman yahow, ninkan aniga waxaanba ka baqaaba Istaahil Rashkaa dilay inay imaado goordhow. Adinka waxaa ka hadlowsiin muuqaal laga soo qarxiy maano, ugu dambayntii inuu midi nug siiya umalaynaaba ani.
Waa ka suurtoodaa ninkaas.
Waana ka suurtoodaa, wax dhici kara waay. Labadaas qof haddaan la kala wadin oon la kala gurin oo arrintan ii sheeg maxaa la jaaliyadda ay soo dhexgelin, wallaahi Istaahil ayadaa Rashka midigelinayso ama Rashkaa Istaahil midigelinaya. Midaas iga qora, waana wax dhici karo, Idriiso.
Niyahow, anigu horta Yurub saaxiibo way adag tahay qof qabiil ahaan inaad u ceshato. Haddaadan fursad inta ku helin sharciga aadan u tiigsanaynin adoo qofkaa yacni u turayo isleeyahay qofkaa badbaadi. Horta nin qabiil Yurub waxba kama qaban
Sax waay.
kama qaban karo.
Laakiin jaaliyadda gacan way ka geysan kartaa hadday ugu booteeso inay u sheegayso dowladda, way joojinayaan waxaan.
Ninaan saaxiibanahay. Ha, ninaan saaxiibanahay Jarmalka degana wuxuu yidhi niyahow, markaan dhahay Abgaal iyo Majeerteen arrinta labadoodan ka doodeen oo aan lahayn waxaan wax Islaamka ku dhaqmaan ma ahan, waxay Soomaalida ku dhaqanta ma ahan. Annaga reer Germany haddaan nahay maxaa inooga bannaan? Yaraan saaxiibanaa sheekaysan ciyaar reer Germany. Wuxuu igu yidhi niyahow, Abgaal ma ogi, gabadhooda waxay ka yeeli doonaan, laakiin Majeerteen baan aqaanaayo. Niyahow, Majeerteen waxaa ma aysan qaateen, ninku Majeerteen muusan hayn umalaynaya, sababtoo ah Majeerteenku qofkooda markuu saas noqdo ama dhaqankaa uu la yimaado daday inta u diraan leeyihiin.